Maxaa aaday dadka seenkaaga gadaa macnaa film yaa waxaa Leona leedahay makaa dhicdhici rabaa be diiq hurdima ii bilaada macnaa ay xarfaane.
Nin professor oo suit iyo laptop iyo dooro isku wata maxaa waay?
Niyo diiqaani Leono leeyahay diiqyaal kale waa ku duwan yahay doora makuu arko iidaa u imaanays 20 ukun hor ka dhaley.
Hal diiq ma rabtaa ganacsi inaad ka samayso oo lacag badan ka abuurtaa? Annaka waa naga waa rabtaa beeniyo.
Waaba ujeedaabe diiqaa macnaa inuu diiqyaal kala duwan yahay saaxiibno.
Meeqa waay?
20 aan ku rabaa.
10 ku siinaa.
Wax ma ku dari kartaa?
May, wax ma ku daray, 10 ka qaado. Tuur.
Lambarka sheeg.
Furaha 8 waaye, 08 44. Alubara maxaa maska gelay meesha? Ah.
Nin waa nagu soo daaday saaxiibo, intee ma ku arkiye?
Waa shiraan ku jiraa niyow.
Maxaa waay shirkaa sheegaysaa haw?
Wax yar, wax yar, wax yar. Maya, shaay sii dalbada.
Bal soo dhaqso saaxiibo, waan ku sugaynaa.
Hay hay adiga ah.
Agaasime, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, fariiso. Hay, soo dhowow, maxaan ka caawiyaa?
Agaasime, inaa i xasuusatayaan u malaynaa yar hadda ka hor oo xafiiskaaga aa ku qaabishayaan ah.
Waa gartay. Maxaa soo kordhay marka?
CV-gaygana waa kanaa, xilligii oo balantiyaa la joogaa.
Horta mar kale soo dhowow. Arrintaada waa laga warqabaa, tiimkan waa ku guda jiraan. Shirkadda markay hawsheeda tahayna waxaa waaye wax walba process ay marayaan. Marka hawshaada waa lagu guda jiraa ilaa iyo amar dambe shirkadda kusoo wacayso. Iska sii sug adiga.
Waaba yaabanaha bani, waa iska soo daahaya maanta. Waa intaas la yaabana.
Aha maamule, ha waa ogaay shirkadda iska dhexyaac inuu jiro, waa ogaay. Anaaba xallin karabo, may ka seextaas oo waay waay haye haye may anaa soo diraayo waxaas dhan haye. May khaladka waa la sixi karaa, waa wax weyn maaha, anaa jooga, anaaba saxaayo xoogaa. Marka shir yaraan le. Okay, haye, shirkaana haye, shirkaana kasoo dhamaanaa. Haye maamul, haye maamul, haye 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 maamul, haye haye. Asxaabta, xoogaa maamulka dhanka shaqada iyo macnaha kala hadlaayno.
Niyo maanta shaqooyinka kugu badanaa umalaynaa saaxiib.
Aha, zaaid waaye, qof kaloo lala tashanayo ma lahanbo. Shirkadda aniga ninka keliyo kala wadaa ahay mugti. Marka anaa kala wado shaqaalaha, anaa keeno. Marka waxaas wixii isku yacyacay anaa kala xaliyo.
Saxaw, shirkadda shaqa maa noogu raadisid?
Horta shirkadda sanadkaneeto shaqaale badan ay qaadanaysaa, ma fahante? Taasaan baniiga faa'iideynaa, fursad waayo maadaama dhalinyar saaxiibadii aad tihiin, taasaa niiga faa'iideynaa.
Niyo horta waa mahadsantahay saaxiibo. Waana kaaga mahad celin lahayn hadda inta shaqada noogu keeni lahayd oo busaaradda dalka aa uga bixi lahayd niyo.
Waa dareemi karaa, saas darteedaan hadda rabaaba inaan ani idinka faa'iideeyo. Ka walwal la'aada taas, anaa meesha dii joogo, ka seexda idinkoo haystiin ka soo qaada. Laakiin gabadhaan ima barine.
Okay, gabadhan waa jaamacadda gabadha nala dhiganayso waaye, Mulki aa la dhahaa, barasho wanaagsan.
Mulki, barasho wanaagsan.
Waa kaa qaaday agaasim, barasho wanaagsan. Aad ugu faraxsanahay inaan ku barto. Shirkadda Samahow dhowr jeer oo hore haddana iga soo gashay, laakiin mar kastaba iima suurtageleynin.
Maya, horta fursado badanaa haysanaa. Marka hadda kasoo qaadba shaqada inaa adi hadda saan ku heshaybo.
Waa mahadsanta agaasime. Waxaa jira wiil walaalkee oo CV-giisa dhowr jeer meesha geeyey, laakiin mar kastaba ballanaa loo qabanay, weli wax natiijaa lama soo siin.
Oo annaga xafiiskeena?
Haa.
Saacan laga bilaabo walaalkaa saanuu shaqada ku helay.
Waa mahadsanta agaasime, aadaan ugu faraxsanahay. Walaalkay wuxuu bartay cilmiga IT-ga, khibrad fiicanna u leeyahay.
Oh. Laakiin qaybta IT-ga anaga hadda wax ma noogu banaana. Laakiin qaybta xayeysiinta iyo waxyaabahaaseyto aan u jaajaafaa, meeshaasaan u cariirinaa. Wax yar raalli ahaada. Laakiin telefoona isoo galay. Hal mar nambarkeygan kuu dhaafaa. Okay, nambarkaana iga soo wice. Marka haye, haye, nambarkeyga waa kaas yaa. Ha, waa kuu soo socdaa, ha ya.
Cabaas.
Haye.
Arrin farxad laa ku hayaa.
Oo sidee ah?
Arrin aan in badan ku murugoo jirtaa maanta farxad kaaga wadaa.
Ma ku fahmin.
Arrintii shaqada ee shirkadda Samahow.
Maxaa ka soo kordhay?
Wax badanaa ka soo kordha oo waxaa bartay agaasimaha guud ee shirkadda Samahow.
Qaabkay isku barateen?
Si kadisa isku baran, annagoo tiimka jaamacadda meel wada joogno noo imaadeen.
Laakiin arrintaas arrin oo degdeg ku jirta ma kula eko?
Balse kula muuqataa?
Wallahi aniga shirkaddaas rajada aa ka leeyahay 10% oo kale waay, maxaa yeelay dhowr maraa ku laalaabtay, mana ila aho inaan wax ka helayo. Ee goormee tagnaa?
CV-gaaga diyaarso, beri subaxa teginaa insha Allah.
Haye, subaxa ayo waab imaadaa adiye. Suulkan waa saartaa. Shaqadaada aada u gudataa, saasaan kaa rabaa ani.
Nakeen agaasimaha u tagnaa.
Agaasimaha ninkaan agaasimaha. Ninkaan waardiyaha meeshaan waa aday.
Cabaas, ha fududaan, waa intaas saaka shaqaalaha agaasimaha kormeerooye.
Yaaqe anooba hadda ka hor ibaariyay walaashay, maxaa kaa
Dhib male, wax walbaa la kala ogaanaa, nakeen u tagnaa.
Macnaha waa fahmi la'ahay, wax imaanay ma la miya?
Haye kaabo.
Laan niyo waaba i wareeriyeen ba ani.
Saamaha magaalka ugu shaqaystaa?
Ya?
Saamaha inta ugu shaqaysaa?
Adiga yaa tahay?
Aniga ninkaa hadda ka hor baaraysay.
Aniga?
Yes, of course.
Ha, anma ku baari.
War adaa ibaare, indhaha iga galne, agaasima maa ka tahay meeshaan adig?
Macnaha ana ya?
See wax u jiraan? Maxaa buuqa meeshaan ka tahay?
Agaasime, ninkan dadka shirkadda imaado wuxuu ugu sheekeeyaa inuu yahay agaasimaha guud ee shirkadda, inuu waardiye yahay dadka uma sheego.
Agaasime, aniga security soo miyihii maamulahooda.
Waayihii security-ga maamulahooda haddaa tahay, howshaada taas miyaa mise howshan kale oo ninkan sheegaya inaa geshid waa shaqadaada?
Shaqadii inaa ku ekaa.
Howlaa laguu dirsan oo howshaada ahayn hadda kadib ha gelin.
Waaya maamul.
Soo dhawaada, maxaa idinka caawiyaa?
Sheekadiina hadday saan tahay, caawinaad ma u baahan.
Maca salaama.
Magaalka waa ujeedaa maha, dad ma u baahan.
Dadkan maxaa u sheegtay? Maxaa dhacay?
Batuuta le ahayd no.